Soo dhow, xagga soo dhowdee. Hoos toos, toosi, xagga toosi, saa u toosi, saa u toosi. Meesha xabadka ku hagaaji, meesha xabadka ku hagaaji, meesha xabadka soo hagaaji.
How do I start it?
Wuu daaray, daaray, dhaaf.
Okay.
Daaray, dhaaf. Geedka waa xabag. Geedka waa xabag, soo waa xabag. Geedkaas waa xabag. Waa qaraadh. Okay, marka xagga soo aadi, soo aadi. Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Saa u toosiyaa, saa u toosiyaa. Maanta waxaynu bixinaynaa cashirka Jaamacadda Cagaaran. Cashirka Jaamacadda Cagaaran qayb ka mid ah ayaan bixinaynaa. Dadka af Soomaaliya ku hadla ayaan rabaa inay fahmaan maxay tahay Jaamacadda Cagaaran, kabacdina u turjumaan. Saa u toosi. Ku yar baa duubaya Facebook Live, bal inaan wax ku fahansiiye reer Dhagaxow. Geedkani waa qoyan yahay, geedkani waa qoyan yahay. Saa ugu aadi, saa ugu aadi. Geedkani waa qoyan yahay, geedkani waa qoyan yahay, ma aragtaan? Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim. Waynu soconaynaa falaydka meeshan, ma aragtaan? Iga raalli ah haddii aad arki weydaan. Kan waa geed ingegey. Okay, ma aragtaan? Sidan ayaa goob weyn, balliga ugu weyn Soomaaliya ayaanu ka samaynaynaa goobeyn agteeda. Balli 50 higtar maan idhahaa, 50 higtar mise 100 higtar oo biyo ah ayaan ka samaynaynaa. Waxaynu gelinaynaa malaha dooxada dhexdeeda 5 milyan ka soo qaad, 50 milyan, 100 milyan oo geed baynu ku beeraynaa. Markaynu ku beerro 100,000 ee geed ee milyan, waxay ka kooban yihiin geedaha Afrika ku yaalla oo dhan iyo geedaha adduun ku yaalla. Ba haddaan soo qaadanno geedaha Afrika keliya. Okay, geedkan sidaa uu beeran yahay ad arkayso, okay, waa engegan yahay. Markaan saa u beerro uu sidaas ku dhex galo, baynu ku dhufanaynaa dawo ingejisa. Intaynaan ingejin baan horta jaraynaa, qayb baan ka jaraynaa. Waxaan u dhexaysiinaynaa gacantaa in la eg baan u dhexaysiinaynaa, gacantaa maaratan baan u dhexaysiinaynaa. Geedkan ugu dhintay intuuna dhiman ka hor baynu baraaj ka samaynaynaa. Intaasaan jaraynaa. Kan wuu nool yahay, kan irbadan ku dhufanaynaa. Okay, kabacdina kii dhintay yaa kii noolaa yaynu ku marmaraynaa sida dhigta loogu marmaro, maxaan ku dhahaa, xadhigga ama xoolaha waxa laga sameeyo, muxuu ahaa magaciisi, yaynu ku maraynaa. Geedkan wuxuu salka ku hayaa biyaha balliga. Wuu ingegey. Biyaha balliga waxaa soo qaadaya geedkii ingegnaa balaas kii kale xididkiisii. Talow midkee badsanaya? Ma xididka qoyan mise xididkii ingegaa soo qaadaya? Kabacdina waynu kaxaynaynaa. Halkii qoodiba waxaan ka samaynaa aqal Soomaali. Balliga hortaasaan usu wareejinaynaa. Halkii qoodiba waxaan ka samaynaynaa aqal Soomaali si balligu biyaha u celiyo. Kan markaasaa u beerana dheerayno 1 mitir, 3 mitir aan dheerayno, waxaan ka dhigaynaa booyad camal, derbi camal. Waa Great Wall. Greatkaan u bixin doonno Great Wall. Waa Great Wall oo Afrika isku xidhaya. Weligii ma maqasheen tareen biyo ah oo intuu ka qaado goob weyn Lagos geynaya ama Arsaba geynaya? Yacna waa example. Arsaba meel uga dhowaa jirta biyaha, laakiin waa example. Sidan baynu u wadaynaa, u wadaynaa. Kabacdi, okay, halkii qoodiba aqal Soomaali baynu ka samaynaynaa. Halkii qoodiba aqal Soomaali ka samaynaynaa. Geedka aan beerayno waxaan geynaynaa Jabuuti. Waxaynu sii marinaynaa, dabcan waxaynu sii marinaynaa gobolladii Soomaaliya oo dhan. Biyahan laba arrimood buu ku soo qaadayaa. Mid waa geed qoyan oo soo qaadaya biyaha, midna waa geed ingegan oo soo qaadaya biyaha. Haddaba waa su'aale, midkee biyaha badsanaya? Ma kii ingegnaabaa biyaha badsanaya mise kii qoyanaabaa biyaha badsanaya? Ma naqaana ciyaarto. Ciyaari waa geli dambe. Waxaynu u baahan nahay dad diyaara oo qora. Okay, biyahan geedkan wuxuu ka qaadan inta uu ogol yahay in iimaan li'i ah. Geedku ma iimaan la'ah.
Dhirtu ma iimaan la'a, ciiddu ma iimaan la'a, xayawaanku ma iimaan la'a. Waxa iimaan la'a keliya bini'aadanka. Isagaana Ilaahay doortay, haddana isagaa ugu iimaan la. Ilaahay wuu doortay, maxay la iimaan beeleen? Waa arrimaha Ilaahay. Okay, halkan aan soo dhex galay waa balligii. Gobol kasta waxaynu u samaynaynaa balliga ku aadan inta xayawaan meesha jooga, inta quraanja meesha joogta, inta kabajaan meesha joogta. Maxaa inoo diidaan tira koobno? Halkan waa balligii aan socdo. Balliga 10 mitir ka dhig dhexdiisa. Dabcan waxaan ka samaynaa aqallo Soomaaliya oo kala duwan oo wax warshadaynaya baynu ka samaynaynaa. Okay, saasaynu Jabuuti ku geynay. Haddana waxaan isku xidhaynaa Canfarta, Soomaalida kale ee Etoobiya, haddana Etoobiya. Warbiyaha Afrika oo dhan ee ku filaanaya ee dhirta marka u horreysa aan idhaaho dhirta waxaa ku filan biyaha Goobweyn oo keliya, mise ma idhaaha biyaha Goday oo keliya. Okay, mithaal kale, kani waa derbi, waa electronic. Sidan oo kale ma artaan? Sidan oo kale ayaan dhirtii u samaynaynaa. Hadda dhirtii waatan, la soco halkan waatan. Midna waa engegan yahay oo ka gudaha ku jira wuu engegan yahay, oo markuu ka gudaha ku jira uu dhinto maxaa dhacaya? Kii qoyanaabaa inoogu jira. Kii qoyanaabaa haddana mar labaad hadduu kani dhinto ayaynu ka beeraynaa hoostiisa mid kale ordaya la socdaya, ama earthwormka ayaa jeclaanaya agagaarkan, ama biyaha geedkani uu soo qaadayo engegan yaa xigmad kala wata oo rabbaani ah. Okay, ma aha sibidh, ma aha, maxaan ku dhahaa, waa health environmental. Meeshan ma biyaa maraya? Sallax biyo may dhaafayaan? Saasoo kalean dhirtii u samaynaynaa. Haddaan si kale idinku dhigo sidan, okay, haddaan si kale idinku dhigo, dhirtii baa laysku alxamayaa. Waad garanaysaan alxanka rabbaaniga ah ee Jaamacadda Cagaaran wadato. Okay, sidaas baad balli kasta aan u samaynaynaa. Ma aragtaan? Dhirta sidanaan u beeraynaa, dhirta sidaan u beeraynaa, ma aragtaan? Saasaan u beeraynaa. Okay, kabacdina ma dhirta yaa koriya? Ilaah baa koriya. Okay, maadaa korin? Ilaah baa koriya. Faqiir dambe lama arkayo, nin dambe oo faqiira lama arkayo. Ninka xaasidka ah, ninka xaasidka ah, bal geedkan fiiri, subxaan Allah, bal geedkan fiiri intuu la egyahay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, barwaaqadan fiiri, bal geedkan fiiri. Ma kanay biyo marayaan? Haddaba kanoo la engejiyey, kanoo la engejiyey oo ku kala laga beeray meeshan. Okay, intee biyay qaadanayaan? Tartanka haddii la tartansiiyo, meeqa biyay qaadanayaan? Meeqa, maxaan ku dhahaa, hel earthwormka intee in leg buu jeclaanayaa inuu ku agdhalo kan ingegay ama kan qoyey? Okay, halkan biyaa maraya. Beertaada haddaad saa u ooddo, ood buu kuu noqon. Okay, geelii buu libaaxa ka celin. Yacni barnaamijkan wax kastaa loo isticmaalayaa, everything baa loo isticmaalayaa. Weli waxaan socdaa balligii Goobweyn ee weynaa, sidaanaan u soconaynaa. Okay, Afrika oo dhan tuulo kasta qoyska deggan waxaad samaynaysaan aqal Soomaali, aqal Soomaali oo la kowsada dhibicda roobka. Okay, aqal Soomaali aan harar lahayn. Mithaal baa idinku siinayaa si aydan u odhan cashirka tartartib noogu sheeg, na fahansii. Haddaa rabto sidaan u dhisan karaynaa, sidan guri maarta. Okay, haddaa rabto sidan isku weerka baa u dhisan karaynaa. Laakiin aqalka Soomaaliga mucjiso ah kale waana fahmaysaan, laakiin tan ma wada fahmayaan iminka. Okay, sayskaan rabno ayaan ka samaynaynaa aqal Soomaaliga. Waxaan soo qaatay mucjiso iyo keliya inaad fahantaan aqalka Soomaaliga. Bal qoys kastow ee tuulo deganow, ka soo bilow Goob Weyn tu Jabuuti inta u dhaxaysa, aqal Soomaaliga halkii qoodiba waa in laga sameeyaa aqal Soomaali. 10kii qoodiba waa in laga sameeyaa balli. Balliga marka aqal Soomaaliga waxaa loo samayn sidaan hadday aad idin sheegay, laakiin marka balliga la dhaafo 10kii miyaan idhahaa mise shantii qoodiba waxaa laga samayn aqal Soomaali. Aqal Soomaali baa laga samayn. Aqal Soomaaliga wuxuu la waa la sii dhisayaa. Aqal Soomaaligu male dhig, Wuxuu leeyay, sorry, male harar, male kebed, male maxaanku idhahaa wixii kor kala saarayay, waa dhig iyo udub keliya. Okay, maxaa marka lagu beeri? Udubkii iyo dhigtii ayaa lagu beeri dhir kala gaduwan. Mid maangaa lagu beeri, mid saytuun baa lagu beeri, mid liin baa lagu beeri, mid galool baa lagu beeri, mid garas baa lagu beeri. Okay, marka roobkii baa da'aya, gugii oo dhan da'aya. Haddii aan si kale idinku dhigo, dhirtii baa tartan la gelsiinaya. Dhibicda roobka ugu horraysa yaa la beerayaa, siidhkii ama abaqaalkii la beerayaa. Jiila guga oo dhan roobkii ku da'ayaa. Aqal Soomaaligu waa sidii buu harar loo saaraynin. Okay, waxaa soo baxaya yaa tartanka galay oo dhaafaya dhigtii, yacni geedka ugu orodka badan yaynu ogaanaynaa. Hadda la soco, waa gu, jiilaa maynaan gaadhin. Waxa weeyaan hawada iyo dhibicdii roobka way barxan tahay oo waad garanaysaan dhig keliya iyo harar aan lahayn biyuhu soo gelayaan. Cadceeddiina way barxan tahay, hawadiina way barxan tahay, iyo xisaabo kaloo barxan. Marka geedka dhaafa aqalka Soomaaliga cabirkiisa intuu leeyahay joogga geedka dhaafa ayay ee halkaa ugu badiyaynu garanaynaa. Soo ciyaaraha tartan lama geliyo. Haddaba Jaamacadda Cagaaran waxay gelinaysaa tartan geedaha waddankiina ka baxa, tartan orodka xagga xididka iyo xagga baarka iyo xagga midhaha iyo xagga ubaxa iyo xagga dhudaha, intaasoo dhan iyo xisaabo kale yay tartan gelinaysaa. Geedka ugu orodka badan hadduu dhaafo ama u wada dhaafayaan, geedka ugu orodka badan hadday wada dhaafaan guga, waxay la kowsanayaan jiilaalkii. Warmay maqashaan? Soo aan xiiqay. Waxay la kowsanayaan jiilaalkii iyo geedkii oo 2 mitir ama 3 mitir. Aqalka Soomaaligu muxuu kor u qaadan yahay? 3 mitir, 4 mitir. Waxaa kowsanaya marka jiilaalkii iyo geedkii oo soo orday 3 mitir soo orday. Okay, jiilaalkii markuu yimaado waxaa marka dhacaya intee in leg buu haddana ordayaa. Qaar waxaan ka sii rakabaynaa, aqal Soomaali kale baynu kor ka saaraynaa. Qaarna waxaynu samaynaynaa, waynu soo celinaynaa, waynu soo majiiraynaa si ay u weynaato gunta, ay xoog u yeelato. Yaynu dhanka cadceedda ee bannaanka aqalka ah yaynu ku soo majiiraynaa. Markaasaynu u majiiraynaa si talantaalli ah, yacni waxaan ku wareejinaynaa udubkii iyo dhegtii yaynu ku leexinaynaa. Waa engineering design, waxaynu gelaynaa qaybta engineer. Marka geedkii bannaankaa loo bixin, udubkii xagga cadceedda bannaanka, qaar gudaha loo celin, saasaa loogu wareejin, loogu wareejin ilaa aqal Soomaaligii uu isku beddelo aqal qoyan. Away dhigtii? Away udubkii? Dhaxduu ku jiraa. Dhaxdan uu ku jiro xigmad kale oo rabbaaniya ku jirta oo aynu u maranayno dawada oo qaadanaysa dawada qaybta ingegan baa qaadanaysa, kabacdina qaybtii qoyaneed bay siinaysaa geedka. Dhanna hadhow tuubooyin haddaynu rabno inaan si kala isticmaalno, tuubadii baa la marin. Haddaa rabto kahrabaa la marin, haddaa rabto wax kala la marin, haddaa rabto dhuun bay noqon hawada la soco. Lainna geedkii marka saa loogu geedkii ingegnaa marka saa loogu marmaro, saa loogu marmaro, yacni dabcan geedkani pressure baa gelaya. Marka way dulaal bay yeelanaysaa, dulaal bay yeelanaysaa, waa duleel. Marka duleelkaas hadhow hawaa soo gelaysa markuu baaba'o. Inta badanna maadaama dee geedaha durbo baaba'ayaynu haddaan rabna qaar ka samaynaynaa, sida geedaha jilicsan ee durbo gubanaya. Marka hawadan soo gelaysa waa hawada aynu baahannahay hadhow inaynu wax u isticmaalno, ama waynu ka saaraynaa geedkii ingeginaa, waan ka saaraynaa geedkiina gudaha xagga bannaanka u soo koraya. Marka xisaabtan xisaabo kale oo rabbaani ah oo cajiib ahoo fara badan oon dhammaad lahayn baynu geli doonnaa. Laakiin horta aqalka Soomaaliga sidaa ma u fahanteen? Aqalkii qoyanaa ee aboorku gelayey wuxuu isku beddelay aqal. Haddaad rabta sayskiisa ku celceli ilaa uu ka gaadho malaha dee tiirka ugu weyn. Haddaan si kale idinku dhigo, aqal Soomaaliguba Jaamacadda Cagaaran wuxuu matelayaa Hal tiir buu matelayaa, hal tiir. Hadda la socdaya, kamaynaa bixin, laakiin waad fahanteen aqal Soomaaligii. Aqal Soomaaligani aqal ma aha jaamacadda cagaaran. Waa xisaabta inaad fahantaan. Aqal Soomaaligaa tiirba ah, waaba hal tiirba. Haddii aan idhaaho magaalada Muqdisho ama Hargeysa ayaan doonayaa inaan ka dhigo jaamacadda cagaaran aqalkeeda, marka tiirkeedu muxuu noqonayaa? Yacni intay magaaladu ku fadhido ayaynu ka samaynaynaa guryaha biyaha sifeeya iyo guryaha lagu xaraynayo xisaabaha rabbaaniga, sida earthwormka oo kale, okay, oo beerta lagu sii daynayo. Marka aqalkii waxaa loo dhisan garayn inuu aqalka Soomaaligii ahaado tiir. Haddaba tiirkaasi inteen leeg haddaynu ku celino, 10 sano ku celcelino geedkii, aynu ku celcelino uun, ku celcelino uun, inteen leeg buu adkaanayaa? Hadda la soco, marka korka la saaro hoos buu sii geli. La socoya ya, ha iloobin geedka aqal Soomaaliga sidii sariirtii Soomaaliga loo samayn. Marka hore fiiriya, loo samayn dhulka halkan hoosta ee la seexanaya aqal Soomaaligow waxaa ku raban sarab qoyan oo sidan loo sameeyey, haddana la soo celiyey, haddana sidan loo sameeyey, haddana la soo celiyey afarta gees, haddana sidan loo sameeyey. Kabacdina carradii baa soo maraysa, carradii biyaha qaadigaa soo maraya. La soco, markaynu doorka koowaad saarro intee in leeg buu hoosta gelayaa? Haddana mid kalaan saaray, intee in leeg buu hoosta gelayaa? Haddana mid kalaan saaray, intee in leeg buu hoosta gelayaa? Hadda la soco, culays baynu kor saaraynaa, waxaynu saaraynaa ciid baynu saaraynaa. Ciiddaa aan saaray kor, damoor aynu ciid kor saarro, haddama kor saarayno inagu, biyaa kor saaraya, biyaa kor saaraya iyo mucjisooyin kale. Okay, the more aynu aqal korkiisa ka samayno, the more uu aqalkii hoos u sii gelayo. La soco, biyaha xagganay soo da'ayaan, hoos bay ku dhacayaan, way qodayaan. Halkan shabaq biyuhu way duleelaan. La soco, dhuumaynu samaynaa aqalkan, dhuumaynu samaynaa. Marka biyihii hoos markay u dhacaan wuu qodayaa. Biyihii markuu qodo hoos, biyihii iyo carradii oo socoto kor baan geynaynaa. Waxaa geynaya mashiinkan rabbaaniga iyo hawadan iyo xisaabo kale oon baran doonno. Okay, aqal Soomaaligan waxaa iga codsaday ikhyaar aqoon-yahano Ilaahay baray sida wax loo weydiiyo, ma aha kuwa jaahiliinta ah. Yaa luuqa iga soo wacay oo yidhi: "Warniyahow, si nayjara bini'aadan kuu cabsadaa, waxaan waannu ka yaabannahay, wayna cajabiyeen, mana doonayno public inaan kuu weydiinno, bal intaad kamaradda qaato." Okay, anaa u soo gudbiyey. War saa ma idinku dhigaa? Markaasay jeclaadeen. Okay, saas public ma soo dhigaa? Marka sidaasaan jecelahaye, bal ku dar waxaa ku daraysaan. Marka rag baynu wax isla kakabnay, sidanaan door bidnay inaan ugu soo gudbinno bini'aadanka. Halkani waa dooxo, dooxadanna waa biyaha taraafigiisa. Bini'aadanku soo magaalo ma dego? Biyihii baynu magaalo u samaynaynaa, biyihii baynu taraafig u samaynaynaa, biyihii baynu kala hagaynaa. Biyo dambe oo quraanjo iska dhaaf, bini'aadane quraanjo ma qaadayso. Biyaha waxaynu u samaynaynaa meesha ugu dhibka yar, meelo waynu eryeynaa oo meelahaan doonayn inaan qodno waan eryeynaa, laakiin sida ugu gaaban bay biyuhu ku soconayaan. Marka biyahan la jeexayo oo dhan, biyo dambe ma marayaan ciid korkeeda haddayna beer ahayn. Waxay marayaan sarab qoyan oo la ingejiyey oo hoos yaalla. Halkan haddii sarab la geliyo oo saa sarab laga dhigo oo biyo korkeeda lagu beero, biyuhu may degayaan? May. Maxay ka qaadan dhirta ka qaadanayaan? In yar bay ka qaadanayaan. Okay, marka cashirku intaa inoogu ekaado. Inta barnaamijka la socota ee cabsanaysa iyo intaan cabsanaynba waan ku dhiirigelinaynaa. Afrikaay, ka faa'iidayso biyahan. Masar iyo Itoobiya maxaa u dhexeeya? Dagaal bay qarka u saaran tahay inay isku dagaasho biyo. Xal baan u hayaa. Ay waddan isku haysta biyo, xal baan u hayaa. Afrika oo dhan xal baan u hayaa. Barnaamijku intaa ku ekaado. Asalaamu calaykum, reedan Turaabow ikhyaaray.